Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Xadiiskan alxajar alaswad yamiin ullahi fi alard, ashaykhu alcallaama Maxamed Naasirdiin Albani waa daciifinayaa xadiiska mawquuf iyo marfuucba, oo mawquufnimona kuma asixin, marfuucnimona kuma asixin, saasuu sheikhu tilmaamaya. Baaxisiinta qaarkood oo baxsiyey si gaara u baxsiyeyna waa jiraan, oo duruqda uu sheikhu soo arooriyey duruq ka fara badan soo arooriyey, dariiq walbana gaarkiisa uga hadlay. Waxaad ka heli kartaa shabakadda Alaluuka, faman axabba falyuraajic. Almisaalu alraabic qawluhu tacaala uma istawaa ila alsamaa. Misaalka afraad waa hadalka uu Ilaahay yidhi uma istawaa ila alsamaa. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu ka korreeyey samada, oo jinsiga sama la yidhaahdo dhan ayuu korrayn khaasa ka korreeyey. Bacdu alculamaana ay ku fasireen uma istawaa wuxuu Ilaahay doonay ila asamaa'i, ilaa khalqi asamaa, samada inuu abuuro ayuu doonay. Waljawaabu ana liahli sunnati fii tafsiiriha qowlayn. Marka asxaabu shubha waxay u soo aroorinayaan culammada ahlu sunnaha qaarkood oo istawaa ku fasiray marka ilaah lagu gudbiyo in looga jeedo qasad, oo camada ama qasada ku fasiray. Markaasaa waxay leeyihiin culammada qaarkoodba waa taa ay awileene, maxaa ta'wiilkayaga lagu haystaa? Sheikhu wuxu uhi raximah ullah, waljawaabu ana liahli sunnati fii tafsiiriha qowlayn. Jawaabta laga jawaabaya waxay tahay waa in ahlu sunnaha ay u sugnaadeen fasiraadda la fasiraayo aayaddaas laba qowl iyo laba tafsiir baa u sugnaaday. Axaduhumaa annaha bimacna irtafaca ila asamaa. Labada qowl midkood waxa weeye waa in la yidhaahdo istawaa waxaa looga jeedaa irtafaca, oo irtafaca ila asamaa baa laga tilmaamaya, oo Ilaahay wuxuu u kor noqday yacni markaa xagga sare. Haddii samada la yidhaahdo waxaa looga jeedaa mutlaqu alculuw, oo ilaada sideeda loo daayo, iyo haddii samada la yidhaahdo waxaa loo jeedaa tamachuudkee la yaqaano ee mabniyadee dhisana toddobada ah, oo la yidhaahdo samaawaadkaasuu Ilaahay ka korreeyey. Wa huwa aladii rajaxahu Ibnu Jariir, qowlka istawaa in lagu fasiro irtafaca aladii rajaxahu Ibnu Jariir, waa qowlka u arjaxay Ibnu Jariir Altabari raximah ullah. Qaala fii tafsiirih, wuxuu Ibnu Jariir ku yidhi tafsiirkiisa bacda an dakara alkhilaaf, markuu sheegay dabadeed khilaafka, wa awla almacaani biqowli illaahi jalla hanaa'uh, macnayaasha ka ugu habboon ee ugu dhow biqowli illaahi jalla hanaa'uh, hadalka Ilaahay lagu fasirayo ee lagu macnaynayo, oo Ilaahay uu yidhi jalla hanaa'uh, waxa weynaaday ammaanta Ilaahay baa weynaatay iyo cadamadiisaa weynaataye. Waa cala sabiili madx, waa jumla muctarida jalla hanaa'uh oo loo keenay ammaan loo keenay. Suma istawaa ila alsamaa'i fasawaahun, uu Ilaahay saas yidhi fasawaahunna, abuurka samada ayuu dhammaystiray oo kaamil yeelay, ay calaa calayhin, samaawaadku Ilaahay ka korreeyey. Wartafaca waa kor noqday, fadabbarahunna waa maamulay samaawaadka biqudratihi awooddiisu ku maamulay. Wa khalaqahunna waa abuuray sabca samaawaatin, yacnii toddobada samo ama xaalay toddoba ahaadeen buu abuuray. Intahaa hadalkii Ibnu Jariir waa dhammaaday. Yacnii qadarkii maqsuudka ah uu sheikhu uga jeeday ee uu soo naqlinayaa dhammaatay. Wa dakarahu albagawiyu, sheikha Bagawi la yidhaahdaana waa sheegay fii tafsiirih, tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay qowla bni Cabbaasin, hadalkii Ibnu Cabbaas uu yidhi buu sheegay. Wa aksari mufasiri salaf, mufasiriintii salafka badankooduna hadalkay yidhaahdeen ayuu sheegay. Hadalka Ibnu Cabbaas culamada qaarkood waxay tilmaameen inay ka asixin oo istawaa fasiraadda uu Ibnu Cabbaas fasirayo kama sugna, laakiin ardaydiisii bay ka sugantay, oo Mujaahid iyo Abulcaaliya ayay ka sugantay. Wadalika tamasukan bidaahiri lafdi istawa, wadalika kaasi tamasukan ay xaasilun waa mid dhacday oo waxay u dhacday tamasukan qabsasho la qabsanayo daraaddeed ama xaal la qabsanayo ayay dhacday bidaahiri lafdi istawa, erayga istawaa daahirkeeda la qabsanayo, xaal la qabsanayo ayay dhacday. Wa tafwiidan.
Iyo xaal la bandhigaayo licilmi kayfiyati hada alirtifaaci ila Allahi caza wajal, iyo xaal la bandhigaayo kor noqoshada qaabkiisu aqoonta la aqoonsanaye la garanayo loo bandhigaayo looga hadhayo ila Allaahi caza wajal, Allah looga hadhayo oo laga gaabsanayo. Alqowl athaani, qowlka labaad, ana alistiwaa'a huna bimacna alqasdi attaammi. Istiwaagu halkan qasad dhammaystiran iyo doonis dhammaystiran buu la macno yahay. Wa ilaa hada alqawli dahaba ibnu kasiirin fii tafsiiri suurati albaqara. Qowlkaasaanu ku tegey alcallaamatu ibnu kasiir aayadda suuratulbaqara ku sugan tafsiirkeeda ee sheegaysa uma istawaa ila asamaa. Waalbagawiyu, Bagawina sidaasuu ku tegey fii tafsiiri suurati Fusilat, aayadda suuratu Fusilat ku sugan tafsiirkeeda Bagawina sidaasuu ku tegey in qasad lagu fasiro. Oo istawa iyadoo ilaah lagu gudbiyey laba mawdic bay qur'aanka kaga soo aroortay, waa fii suurati albaqara iyo fii suurati Fusilat. Mawdicyada kale ee ay qur'aanka ku soo aroortay erayga istawa marka ilaahay lagu sifaynaayo calaa baa lagu gudbiyaa, iyadoo calaa lagu gudbinayana 7 mawdic bay qur'aanka kaga soo aroortay, 7 mawaadic. Qaala ibnu kasiirin, ibnu kasiir wuxuu yidhi ay qasada ila asamaa, samada ayuu u qasday oo uu doonay inuu abuuro. Waalistiwaa'u haahuna, istiwaagu halkan dummina macna alqasdi, waxa markaa la dhex geliyey oo la cabsiiyey macnihii doonista ah iyo waliqbaali ujeesiga ah, liannahu cuddiya biilaa, waayo waxaa lagu gudbiyey ilaa. Qaala albagawiyu, Bagawina wuxuu yidhi istawaa ila asamaa'i, aayadda Fusilat, ay camada ilaa khalqi asamaa, ilaahay wuxuu doonay oo u qasday inuu cirka abuuro. Marka waxay odhanayaan asxaabu shubha, ibnu kasiir iyo Bagawiba somay awilin istawa. Sheikhu dabeed wuxuu yidhi wa hada alqawlu laysa sarfan lilkalaami can daahirih, odhaahdani ma aha leexin hadalka laga leexinayo daahirkiisa iyo sida ka muuqata laga leexinayo ma aha. Wadalika lianna alficla istawa, taasina waxay ahaatay ficilka istawa ah iqtarana bixarfin yadullu cala alghaayati waalintihaa, wuxuu ku lamaanaaday oo ku ladhnaaday xaraf ku tusinaya dhammaansho ku tusinaya, ghaayo iyo intihaa sheegaaya, oo ilaadu ghaayay faa'iidaynaysa ama intihaa'u alghaaya, alghaaya waalintihaa ayay ilaadu sheegaysa. Faintaqala ilaa macnan, wuxuu u guuray ficilku ilaa macnan, macne ayuu u guuray, macnahaasoo yunaasibu alxarfa, macne u munaasiba xarafka almuqtarina bihi, xarafka ku lamaan ficilka macne u munaasiba ayuu markaa u guuray ama u raray. Oo intaqala waxay noqotaa mutacaddina waa noqotaa, oo intaqala waa naqliyey waa la yidhaahdaa, laazimna waa loo isticmaala. Alaa tara ilaa qawlihi tacaala, miyaanad arkin hadalku Allah uu yidhi caynan yashrabu biha cibaadullah, caynan yashrabu biha cibaadullah. Markii laga warramaayey ahlu jannaha in il la siinaayo iyo durdur, ishaasoo ay ka cabbayaan addoommada ilaahay ama ay ka cokanaanayaan. Xaysu kaana macnaha yarwaa biha, macnaheedu markuu ahaaday yarwaa biha waa ka cokanaanaya uu ahaaday, oo shariba yashrabu dee ba asaalatan kuma gudubto, laakiin rawiya yarwaa ayaa waxay ku gudubtaa ba bay ku gudubtaa. Nusakha qaar waxaan filayaa inay idiin qoraayo yarwi, waana khata' matbaciya cidda uu sidaa u qorayo, waayo rawaa yarwi waa werinta, ama rawiya yarwaa waa cokonaanshaha in la oon beelo oo biyo oo kale laga dhergo ayaa loo isticmaalaa rawiya yarwa. Xaysu kaana macnaha yarwaa biha cibaadullah, waxaa ka cokonaanaya oo bimacnaa ka cabbaaya oo ka cokonaanaya ishaas addoommada ilaahay. Addoommada ilaahay waxaa loo jeedaa tashriif gaara looga jeedaa, waa cubuudiya khaasa. Lianna alficla yashrabu, ficilka yashrabu oo yashrabu ahaaday iqtarna bilbaa, wuxuu ku lamaanaaday ba, faintaqala ilaa macnan yunaasibuha, wuxuu u guuray macno u munaasiba ba'daas, macnaha ba'da u munaasibkiina wa huwa yarwaa, waa yarwaa weeye.
Faalficlu yudammanu macnan yunaasibu macna alxarfi. Ficilka waxaa la cabsiiyaa oo la dhex geliyaa macne yunaasibu waafaqaya oo u munaasiba oo u qalma macna alxarfi, xarafka macnihiisa, xarafkaasoo almutacalliqi bihi ku tacalluqaya ficilka, liyalta'ima alkalaam, siduu kalaamku isu waafaqo ayaa macnaha loo rarayaa oo la odhanayaa macnahaasaa la cabsiiyey. Almuhim, sheikhu misaalka uu soo arooriyey oo mu'awilada qaarkood ay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood oo sifaadka sugaaba istawaa wakhtiyada qaarkood waa awileen, oo Baqawi iyo Ibnu Kasiir baa ka mid ah, oo labada aayadood ee istawaa ila asamaa'i sheegaya ay soo arooriyeen, oo labada sheikh mid waliba labada aayadood mid ka mida uu ku fasiray yacni doonis iyo qasad ay saas yadaa ku fasireen, ama qasad iyo iqbaal, oo bimacnaa abuuritaankii uu cirka abuuraayey buu doonay, saas yadaa ay ku fasireen. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa marka hore tafsiirkaas culammada Ahlusunna iskuma waafaqsana, waayo culammada salafka badankoodu waxay ku fasireen korrayntii bay ku fasireen, oo istiwaaga macnihii asalka ahaa ee culuwigii irtifaaca ahaa ayay ku fasireen. Waana sida Ibnu Jariir Atabari oo imaamulmufasiriin ahi uu ku fasiray, waana sida ahlucilmiga qaarkood ay u nisbeeyeen salafka badankoodu inay ku fasireen. Baqawi laftiisuna mufasiriintii salafka badankoodii uu ka sheegay. Wa kadalik alcallaamatu Ibnulqayim Alsawaaciq almursala isaguna ku sheegaayo mufasiriinta badankoodu inay saas yadaa ku fasireen, oo mufasiriintii salafka badankoodu inay saa ku fasireen uu sheegaayo. Laakiin culammada qasadka iyo doonista ku fasirtay yaga laftoodu ta'wiilkii la diidaayey may samayn, waayo istawaa markaan laguma gudbin calaa ee waxaa lagu gudbiyey ilaa. Xarafka lagu gudbiyey maadaama uu ilaa yahayna waxaa ku sugan tadmiin. Haddaba tadmiinka culammadu waxay yidhaahdaan waa tadmiin fi lxarfi iyo tadmiin fi lcaamil ama fi lficli. In la yidhahdo tadmiinku ficilku ku jiraa ama caamilku ku jiraa, iyo in la yidhahdo tadmiinku wuxuu ku jiraa xarafka laftiisa. Haddii la yidhahdo tadmiinku xarafku ku jiraa, macnuhu wuxuu noqonayaa xaraf kale macnihiisii ayaa xarafka la cabsiiyey, dabeed xarafkaa kaleu la macno yahay. Madhabkaasina wuxuu u munaasib yahay qolada kuufiyiinta madhabkooda oo yidhaahda si itlaaqa xuruufuljarri tanuubu bacduha can bacdin, xuruufta jarku waa iska naa'ib noqotaa, oo ay ka dhigayaan in xuruufta la iska naa'ib yeeli karo si itlaaqa. Laakiin culammada basriyiintu waxay qabaan tadmiinka in la yidhaahdo wuxuu ku jiraa xarafka, waxaa ka fiican in la yidhahdo wuxuu ku jiraa ficilka ama caamilka. Tadmiinkuna waa cabsiin kelmad la cabsiinayo kelmad kale macnaheed. Marka caynan yashrabu biha, iminka mawdicaas oo kale yashrabu minha lama odhanaya, biha baa la yidhi, ba' baa lagu gudbiyey. Marka ma waxaa la odhanayaa ba'da ayaa la cabsiiyey macnihii min, oo wuxuu noqonayaa caynan yashrabu biha ay minha cibaadullaahi, oo ba'du waa bimacnaa min, oo tadmiinku waa filxarfi. Mise waxaa la odhanayaa ficilka ayaa tadmiinku ku sugan yahay, oo yashrabu waxaa lagu fasirayaa ficil ku gudba ba macnihiisaa lagu fasiraya. Rawiya yarwaabaa ba ku gudubta, yarwaa waa cabbay, waa cabbayaa oo waa ku cokanaanaya, oo biyihii buu ka dhergaya, ba bay ku gudubtaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yashrabu baa lagu fasirayaa waa ka cabbaya oo waa ka cokanaanaya. Markaa saasoo kale ayaa la odhanayaa tadmiinku wuxuu ku sugan yahay ficilka. Qolada basriyiintuna waxay qabaan tadmiinku in la yidhaahdo ficilku ku sugan yahay inay fiican tahay oo saasay arjax tahay, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku arjaxayo kitaabkiisa layahay Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Waxaan odhanayaa madhabka kale waa daciif, ee madhabka arjaxa ahi waxa weeye wa ana tadmiina fi lficli, saas yadaaba arjaxa ka qaacide ahaan. Markaa saas aawadeed qariino iyo calaamad ku tusinaysa ficilkan macnihiisii asalka ahaa inaan looga jeedine macnaha qasade looga jeedo, qariinada noocaasay raaceen. Dabeedna markaa qariinada ay u eegeen iyo amaaraddaa la socota Ayay waxay ku fasireen in istawaa ila asamaa'i looga jeedo qasada ay ilaa khalqi asamaa ama camada ilaa khalqi asamaa. Ilaahay wuxuu u qasday oo doonay inuu samada abuuro. Saas aawadeed ta'wiilkii la diidaayey ma aha. Marka wax idinku jiraa ma jiro tafsiirka culammada qaarkood ay ku fasireen aayaddaas. Almithaalu alkhaamisu waasaadis, tusaalaha shanaad iyo tusaalaha lixaad. Qawluhu tacaala, waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi fii suurati Alxadiid, suuradda suuratu Alxadiid uu ku yidhi: wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay wuxuu ahaaday la jirkiinna, meel kastaa ku sugan tihiinba Ilaahay waa idinla jiraa. Wa qawluhu, iyo hadalkiisu Allah uu yidhi fii suurati Almujaadila, suuradda suuratu Almujaadila qad samicuu ku yidhi: walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, maa yakuunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu. Saddex faqaa ma jiraan inuu Ilaahay afar ku yahay mooyaane, shan faqdaana ma jirto inuu Ilaahay lix ku yahay mooyaane. Wax ka yari intaas oo faqdaa ma jirto, iyo wax ka badantoonna inuu Ilaahay weheliye mooyaane. Ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Cid kastaba Ilaahay waa weheliyaa meel kastay ku sugan yihiinba. Qolyaha sifaadka awilaa waxay yidhaahdeen labada aayadood ee maciyada sheegayaa inuu Ilaahay cid walba la mac yahay oo cid walba weheliyo, dee idinkuba waa awisheen oo daahirkeedii waa ka leexiseen, waayo kumaydaan fasirin in Ilaahay daatadiisu meel walba ku sugan tahay, ee waxaa ku fasirteen inuu Ilaahay ogaalkiisa iyo cilmigiisa ku weheliyo. Dee taasina waa ta'wiil. Dee haddaa idinkuba awiisheen, maxaa annaga ta'wiilka noogu diidaysaan? Waljawaabu, alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxau ihi raximah ullah, jawaabta laga jawaabayaa ana alkalaama fii haatayni alaayatayni xaqun calaa xaqiiqatihi wa daahirih. Hadalka laga hadlayo labadan aayadood waa xaq. Ana alkalaama, hadalka, fii haatayni alaayatayni, labadan aayadood ku sugan oo ah inuu Ilaahay la mac yahay, xaqun waa xaq, calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisaanu ku sugan yahy, wa daahirihi, daahirkiisu ku sugan yahy. Alkalaam waxaa loo jeedaa kalaamullah oo labada aayadood ku sugani xaq weeye, xaqiiqadiisaanu ku sugan yahy oo lagu xambaaraya, daahirkiisaanu ku sugan yahy, oo daahirkiisa laga leexin maayo, sida ka muuqata laga leexin maayo. Walaakin maa xaqiiqatuhu wa daahiruh, ha yeeshee muxuu ahaaday xaqiiqadiisu hadalkan, macnihiisa xaqiiqada ahi muxuu yahay, daahirkiisa iyo macnaha ka muuqdaana muxuu yahay? Hal yuqaalu, ma waxaa la odhanayaa ina daahirahu wa xaqiiqatahu ana Allaha tacaala maca khalqihi maciyatan taqtadii an yakuuna mukhtalitan bihim? Ma waxaa la odhanayaa daahirka hadalkani sida ka muuqataa iyo xaqiiqada hadalkani ana Allaha tacaala waa inuu Ilaahay maca khalqihi khalqigiisa weheliyo, maciyatan wehelin inuu weheliyo oo la jiro, la jirkaasoo taqtadii keensanaysa oo waajibsanaysa an yakuuna inuu noqdo mukhtalitan bihim, mid ku khaldan oo ku dhex jira inuu noqdo, maciyo keensanaysa inuu la maci yahay miyaa xaqiiqadiisu yahay? Aw xaallan fii amkinatihim, ama mid ku dhex sugan inuu yahay meelahay joogaan, xaqiiqadiisu macaynkaasaa oo daatada Ilaahay baa khalqigiisa ku dhex jirta oo dhex xushan oo meel walba ku sugan, hadalka daahirkiisa iyo xaqiiqadiisu ma saasaa? Aw yuqaalu, mise waxaa la odhanayaa inna daahirahu wa xaqiiqatahu, hadalkan macnaha ka muuqdaa iyo xaqiiqadiisu ana Allaha tacaala maca khalqih, waa inuu Ilaahay isagaa korreeyee khalqigiisa la jiro weeye, maciyatan la jir uu la jiro, la jirkaasoo taqtadii waajibsanaysaoo keensanaysa an yakuuna muxiitan bihim, inuu noqdo mid koobaaya makhluuqaadka cilman wa qudratan wa samcan wa basaran wa tadbiiran wa sultaanan wa hayra dalik, yacni mid cilmi ku koobaaya, cilman wa qudratan wa samcan, ay bicilmin wa qudratin wa samcin wa basarin wa tadbiirin wa sultaanin, min baabi nasci alkhaafir, inuu Ilaahay aqoontiisa iyo awooddiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo maamulkiisa, yacnii inuu Ilaahay ku koobaayo makhluuqaadka iyo wa hayra dalik. Waxaa lagu cadfayaa cilman ayaa lagu cadfayaa.
Markaad ba' ku jartayna waad la jaraysaa. Wa gayri daalik, iyo macnayaasha macno aan ahayn oo min macaani rububiyatih ka mida, macnayaasha iyo sifooyinka rabbinimadiisa ka mida ama rabbinimadiisu ay keensanayso inuu Ilaahay kula mac yahay oo ku koobo, ma taasaa looga jeedaa mise sida hore maca culuwihi calaa carshihi fawqa jamiici khalqih, iyadoo lala qabo Ilaahay inuu ka korreeyo carshigiisa, makhluuqaadkiisoo dhanna ka wada korreeyo, korkooda uu ku sugan yahay? Ma waxaa la odhanayaa Ilaahay wuxuu la mac yahay makhluuqaadkiisa maciyo iyo la macnoqosho waajibsanaysa inuu ku dhafan yahay oo ku dhex jiro oo meel walba ku sugan yahay oo meel walba joogo oo daatada Ilaahay makhluuqaadkiisa ku dhex jirto? Ma maciyo sidaa waajibsanaysuu Ilaahay la macyahaa la odhanayaa, mise waxaa la odhanayaa hadalka daahirkiisa iyo xaqiiqadiisu waxa weeyaan inuu Ilaahay khalqigiisa weheliyo, wehelin waajibsanaysa inuu Ilaahay si walba makhluuqaadkiisa u koobay oo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo maamulkiisa iyo awooddiisa iyo doonistiisa iyo tasarrufkiisa iyo macaanida kale ee rabbinimadiisaba inuu Ilaahay ku koobay makhluuqaadkiisu kula mac yahay oo ku weheliyaa oo kula jiraa, isagoo lala qabo inuu korreeyo oo uu sarreeyo Ilaahay ayuu haddana khalqigiisoo dhan wada og yahay, wada taalacanayaa, wada arkayaa, wada awoodaa, wax kastay yidhaahdaan maqlayaa, cod kastoo ka soo baxa uu og yahay oo uu maqlayaa, yacni wax kastay sameeyaanna uu arkayaa oo uu taalacanayaa. Daahirka hadalkaas Ilaahay oo Allah yidhi wa huwa macakum aynamaa kuntum, uuna Ilaahay yidhi walaa adnaa min dalika walaa akara ilaa huwa macahum, maciyadaa daahirkeeda iyo xaqiiqadeedu labada waa tee? Ma taa hora mise waa taa dambe? Sheikhu wuxuu yidhi walaa rayba, waxaan shaki ku sugnayn ana alqawla alawala, in odhaahda hore ee odhanaysa maciyadu waa maciya daatiya oo daatada Ilaahay baa khalqigiisa ku dhex jirta, laa yaqtadiihi asiyaaq, ma keensanaayo hadalka taxiis iyo tarkiibkiisu keensan maayo. Siyaaqa hadalku waa siduu isu saaran yahay weeye. Walaa yadullu calayhi biwajhin min alwujuuh, kugumana tusinayo weji wejiyada ka mida in daatada Ilaahay meel walba joogto. Wadalika lianna almaciyata, taasina waxay ahaatay maciyadoo wehelinta ahi, hunaa halkan udiifat ila Allahi caza wajal, waxaa loo tiiriyey Ilaahay oo loo nisbeeyey. Wa huwa acdamu wa ajallu, Ilaahay waa ka wen yahay min an yuxiita bihi shayun min makhluuqaatih, inuu koobo shay makhluuqaadkiisa ka midii inuu Ilaahay koobo, Ilaahay waa ka wen yahay waana ka nasahan yahay. Walianna almaciyata fi allugati alcarabiyati, erayga maciyaduna luqada carbeed gudaheeda, alatii nazala biha alqur'aan, luqada carbeeda uu qur'aanku ku soo degay, laa tastalzimu alikhtilaata aw almusaaxabata fi almakaan, ma laasimsanayso oo ma waajibsanayso ku dhafan iyo ku dhex jir iyo ku wehelin makaanka gudihiisa lagu weheliyo cid oo lagula sugan yahay, taa waajibsan mayso oo keensan mayso. Wa innamaa tadullu, waxay ku tusinaysaayoo keliya calaa mutlaqi musaaxaba, wehelin keliyay ku tusinaysaa, wehelin keliya ayay ku tusinaysaa. Suma tufasaru, intaa dabadeed waxaa lagu fasiraa fii kulli mawdicin, meel kasta gudaheeda waxaa lagu fasiraa bixasabi qadarkeeda iyo macnaheedaa lagu fasiraa, macnaha u munaasibka ah ayaa mawdic walba lagu fasiraa. Wa tafsiiru maciyati illaahi tacaala likhalqihi bima yaqtadii alxuluula waalikhtilaata, wehelinta Ilaahay weheliyo khalqigiisa weheliyo fasiraadda la fasirayo oo lagu fasirayo oo lagu macnaynayo bima yaqtadii alxuluula waalikhtilaata, wax keensanaya oo waajibsanaya yacnii ku dhex sugnaan iyo ku dhex jir wax laasimsanaya oo sidaa keensanaya in lagu fasiraa baatilun min wujuuh, waa macne iyo tafsiir baatilah oo aan xaq ahayn. Waxaanu baatil u yahay wejiyaal dhowra daraaddii buu baatil u yahay. Alawalu annahu mukhaalifun liijmaaci asalaf, waa wejiga koowaadee wuxuu khilaafsan yahay salafku siday ku ijmaacsanaayeen. Salafku waa qarniyadii khayrka lahaa ee ummaddan ugu horreeyey, saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ugu horreeyaan, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii ku xigaan dariiqii saxaabada raacay.
Siday ku ijmaacsanaayeen dadkaa khayrka lahaa ee qarniyadaa khayrka lahaa noolaa, saxaabadii rasuulkuna ugu horreeyaan, siday ku kulansanaayeen bay khilaafsan tahay. Famaa fasaraha axadun minhum bidalik, kuma fasirin axad ka mida saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqii saxaabada raacay, hal ruux oo ka midi kuma fasirin maciyada in looga jeedo maciya daatiya, oo daatada Ilaahay inay makhluuqaadkiisa ku dhex jirto ruux ka mida oo sidaa ku fasiray ma jiro. Ee cidda ku fasirtay waxay ahaayeen ciddii ahlulbidaca ahayd ee muctasile iyo markaa ayaa saas yadaa ku fasiray. Bal kaanuu mujmiciina calaa inkaarih, waxay isku waafaqsanaayeen dhammaan macnahaa in la diido ayay ku kulansanaayeen oo isku waafaqsanaayeen. Marka waddadii salafka iyo siday ku kulansanaayeen in la khilaafaana waxay noqonaysaa sabiilulmu'miniinkii oo la khilaafaayo, waddada mu'miniintana in la khilaafo ma aha. Waatuu Ilaahay uu yidhi: wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi maa tawalla. Sheikhu wuxu uhi raximahu allah: athaani, wuxuu tilmaamay sheikhu maciyada Ilaahay khalqigiisa la macyahay fasiraadda lagu fasiro wax keensanaya inuu khalqiga ku dhex jiro inay baatil tahay wejiyaal dhowra daraaddeed. Wejiga koowaad, waxay khilaafsan tahay salafku siday ku ijmaaceen. Ijmaacana culamo badan baa soo naqlisay. Waxaa ka mida culammada soo naqlisay Ibnu Cabdilbar, kitaabkiisa Tamhiidka ayuu ku soo naqliyey oo uu tilmaamayo ahlu ta'wiilkii saxaabada iyo taabiciintaba lahaa. Ahlu ta'wiil waxaa loo jeeda ahlu tafsiir, inay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen in looga jeedo maciyada cilmi. Waxaa ka mida Abu Cumar Adalamanki oo 429 markay hijriyadu ahayd dhintay, oo min culamaa'i almaalikiya ahaa, kitaab ictiqaadana leh. Isaguna wuxuu soo naqliyey ahlu sunnuhu inay saa ku ijmaaceen maciyadu inay tahay bilcilm. Wa kadalika Ibnu Taymiya, wa kadalika Ibnu Kasiir oo uu sheikhu inoo keeni doono, oo Ibnu Kasiirku odhanaayo fii tafsiiri aayati almujaadila: xakaa hayru waaxidin alijmaaca cala ana almuraada bihadihi alaayati maciyat Allahi tacaala bilcilm. Wuxuu tilmaamayaa Ibnu Kasiir in badan oo culammada ka midi waxay soo xikaayootay in muraadka aayaddan looga jeedaa inay tahay inuu Ilaahay kula mac yahay khalqigiisa cilmi. Hadalka Ibnu Kasiir sheikhu waa soo naqlin doonaa oo waa inoo iman doontaa in sha Allahu tacaala. Athaani, wejiga labaad, annahu munaafin liculuwi illaahi tacaala, wuxuu ka hor imanayaa in Ilaahay maciyadiisa iyo wehelintiisa lagu fasiro wax ku dhex jir iyo xuluul sheegaya inay ka hor imanayso korraynta uu Ilaahay korreeyo, althaabiti bilkitaabi waasunnati waalcaqli waalfitrati wa ijmaaci asalaf. Korrayntaa Ilaahay korreeyo ku sugan kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ana ku sugan, iyo waalcaqli, caqligana ku sugan oo caqliga lagu garanayo, iyo waalfitrati, fitrada ku sugan oo ay dadka ku abuuran tahay Ilaahay inuu korreeyo, waayo xagga sare ayay jalleecayaan, raxmadda Ilaahayna ka jiraalinayaan, iyo salafka ijmaacoodii. Shantaa nooc bay khilaafsantaho adille ah: kitaabka Qur'aanka ah, axaadiista nebiga, caqliga, fitrada. Fitradana dadka waxaa lagu abuuray sida xaqa ah, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, iyo wa ijmaaci salaf, iyo salafka ijmaacooda. Culuwiga Ilaahay intaaba waa ku sugan yahy. Wamaa kaana munaafiyan lima sabata bidaliilin, kii ahaaday mid ka hor imanaya mid ku sugnaaday daliil, daliil saxiixa mid ku sugnaaday wixii ka hor imanayaana kaana baatilan, wuxuu noqonayaa shay baatila. Wuxuu baatil ku noqonayaa bima sabata bihi dalika almunaafi, kaa ka hor imanaya kuu ku sugnaaday ayaa butlaankiisa caddaynaya. Bimacnaa daliilka shayga shaygaa ka hor imanaya sugaaya ayaa caddaynaya waxa daliilkaasi wixii sugay ka hor yimaadaana inuu baatil yahay. Wa calaa haada, sidaa marka lagu socdo, fayakuunu tafsiiru maciyati illaahi likhalqihi bilxuluuli waalikhtilaati baatilan bilkitaabi waasunnati waalcaqli waalfitrati wa ijmaci asalaf. Wuxuu noqonayaa Ilaahay maciyadiisa iyo wehelintiisa khalqigiisa u weheliyaa fasiraadda lagu fasirayo bilxuluuli waalikhtilaat, ku dhex jir uu makhluuqaadka ku dhex jiro Oo ku dhex sugan yahay ama ku dhafan yahay wuxuu noqonayaa baatilan bilkitaabi wasunna, mid ku baatila ayuu noqonayaa oo baatilnimadiisu ku caddaatay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo caqliga iyo fitrada iyo salafka ijmaacoodii intaba. Fitrada waxaad garanaysaa carruurta yaryar ee aan cidi waxba barin ee saddex jirrada ah, haddii la weydiiyo la yidhaha Ilaahay xaggu jiraa, wuxuu tilmaamayaa xagga sare. Inta aan si kale loo laqimin haddii la weydiiyo wuxuu ku jawaabayaa ilmaha yar ee maqasha raacaya amaba aan gaadhin weli xaaluu maqasha raaco. Marka la weydiiyo la yidhahdo Ilaahay xagguu joogaa, wuxuu tilmaamayaa xagga sare. Marka dambea waxaa dhici karta in laga beddelo fitradii oo la yidhahdo Ilaahay meel walba waa joogaa. Sida dadka uu Ilaahay ku abuuray baana xaq ah oo inuu Ilaahay sarreeyo. Adilada sheegaysa sarraynta Ilaahayna dee waa badan tahay oo adilo badan baa ku soo aroortay, aayaad badan baa sheegaya, axaadiis badan baa sheegaysa, culammadii ahlu sunnaha ku ijmaacay oo isku waafaqsan. Adilada sheegaysa waxaa ka mid ah nebiga sala allahu alayh wasalam markuu Ilaahay doonaayey xaggiisa inuu u dhoweeyo, waa tii nebiga la dheelmiyey, samaawaadka la korsiiyey, toddobada sama la dhaafiyey, sidratulmuntaha uu gaadhay. Halkaas ayuu Ilaahay yacnii la hadlay, xaggiisana waa u dhoweeyey. Marka adilada sheegaysa alisraa waalmicraaj daliil bay u tahay culuwiga Allah korreeyo. Markuu Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam soo noqday oo Nebi Muuse ku soo maray samada lixaad oo uu Nebi Muuse weydiiyey muxuu Ilaahay ummaddaadii amray, wuxuu idhi 50 salaadood. Dabeed wuxuu idhi ummaddaadu ma awoodi karto, farjic ilaa rabbik, ku noqo Rabbiga oo waxaad tidhahdaa iga khafiifi. Xadiisku wuxuu sheegayaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen ee mutawaatirka ahi, Ilaahay buu ku noqday, yacnii maxalku Ilaahay ugu dhowaa ee agtiisa ahaa buu ku noqday. Markaasuu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay ka khafiifiyo. Korraynta Ilaahay waxyaalaha caddaynaya waxaa ka mid ah Qur'aanku waa kalaamuh, waa hadalkiisii, waxaanuu marka Allah inoo sheegay xaggiisa in laga soo dejiyey. Tanziilu alkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiim. Min Allah, xagga Ilaahay baa soo dejinta Qur'aanku ka soo bilaabantay. Qur'aankana Ilahay wuxuu ka soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat. Soo dejintiisuna xagga Ilaahay bay ka soo bilaabantay. Marka Ilaahay la baryayo gacmaha sare loo taagaa. Taagista gacmaha sare loo taagayaa waxay tilmaamaysaa korraynta Ilaahay korreeyo ayay tilmaamaysaa. Bale culammada Ahlusunna waljamaca waxay yidhaahdeen in la ictiqaadiyo la yidhaahdo Ilaahay meel walba waa joogaa oo daatada Ilaahay baa khalqigiisa ku dhex jirta waa gaalnimo. Culammada ahlu sunnuhu saas yadaabay tilmaameen. Waatuu odhanaayo alimaam Ibnu Khuzayma, ruuxa aan qirin ama odhan Ilaahay samaawaadku ka sarreeyaa oo carshigiisu ka korreeyaa, yustataabu fain taaba wa ilaa duribat cunuquh. Alimaam Ibnu Khuzayma ayaa saas yadaa tilmaamaya, imaamu ala'imma. Wuxuu ka mid ahaa a'immadii waaweynayd buu ka mid ahaa. Imaamul a'imma inay culammadu yidhahdaan markay sheegayaan, in badan baa la arkaa rawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma soo wariyey. Marka wuxuu tilmaamayaa arrin kufri ah oo in ruuxa lagu dilo uu ku mutaysanayo inay tahay rumaynta la rumeeyo Ilaahay meel walba inuu joogo. Marka ka toobadkeen baa lagu odhanayaa. Hadduu ka toobad keeno waa la daynayaa, haddii kalena waa la dilayaa. Alimaamu alxaakim ayaa Ibnu Khusayme ka soo warinaya kitaabkiisa Macrifatu Culuumi alxadiis baanu kaga soo warinaya. Imaam Ibnu Khusaymena waa ka asaxday. Marka almuhim, haddii markaa la yidhahdo Ilaahay daatadiisu meel walba waa ku sugan tahay, inaan Ilaahay xumaantii laga nasahin oo laga dheerayn ayaa ka dhalanaysa. Waayo Ilaahay daatadiisaa meel walba joogta macnaheedu waxay tahay makhluuq kastaba waa ku jiraa. Markaa suuliyadii iyo saxaradii iyo kaadiyihii iyo kaajahaystii iyo waxa weeye caloolaha dameeraha iyo kudaafadaha uu ku jiraa baa ka dhalanaysa. Marka cidda sidaa tidhaahdaana Ilaahay xumaan kama nasihin. Si kastoo kaadida loo talleejiyo Ilaahay lala gaadhi maayo. Ilaahayna waa sarreeya, cilmigiisuse meel walba waa ku sugan yahayoo ogaalkiisa meel ka qarsooni ma jirto. Laakiin daatadiisu waa sarraysaayo Ilaahay carshiga ayuu ka korreeyaa oo waa sarreeya, siday culammada Ahlusunna waljamaacaba ay ku ijmaacsan yihiin. Athaalithu, wejiga saddexaad, annahu mustalzimun lilawaasima baatila, wuxuu laasimsanayaa oo ka dhalanaya laazimo baatila aan xaq ahayn, laa taliiqu billaahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha ka dhalanaya ee baatilka ahoo Ilaahay aanu habboonayn oo laa'iqu ahayn.
Walaa yumkinu ma suuragal aha liman carafa Allaha tacaala, cidda Ilaahay garata, wa qadarahu xaqa qadrih, qadariyana Ilaahay qadarintuu xaqa u lahaa oo weynayntuu xaqa u lahaa Ilaahay weyneeyey. Wa qadarahu daalka waa la khafiifinaya, maa qadaru Allaha xaqa qadrih, yacni ay wa cadamahu xaqa cadamatihi baa macnuhu dhacay. Ilaahayna weyneeyey weynayntuu xaqa u lahaa. Wa carafa madluula almaciyati, gartana maciyada macnaheeda. Madluul waa macne, waa mid la tusiyey. Marka lafdigu waa daalli, macnuhuna waa madluul. Fi lugati alcarabiyati, luqada carbeed macnaha maciyada ku garta oo ku aqoonsada, allatii nazala biha alqur'aan, luqada carbeedoo uu qur'aanku ku soo degay. An yaquula inuu yidhaahdaa ma suuragal aha ina xaqiiqata maciyati illaahi likhalqih, wehelinta uu Ilaahay khalqigiisa weheliyaa xaqiiqadeedu taqtadii an yakuuna mukhtalitan bihim, waxay waajibsanaysaa ama keensanaysaa inuu khalqiga ku dhafan yahay oo ku dhex jiro, aw xaallan fii amkinatihim, ama ku sugan yahay amaakintooda iyo meelahooda inuu ku sugan yahay, saasay laasimsanaysaa keensanaysaa inuu yidhaahdaa ma suuragal ah. Fadlan can an tastalzima dalik, iska daa inay laasimsatee in la yidhahdo macnaheedaa sidaa waajibsanaya ma suuragal ah. Yacanii iqtidaaga iyo iltizaamka labada waxa markaa sii qawisan iqtidaaga. Iltizaamku wuxuu noqdaa yacni dalaala caqliya, oo la yidhaha caqlin bay ka laazimaysaa in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo macnaha lafdigaa keensanaya, midnaba markaa ma suuragal ah. Walaa yaquulu dalika ila jaahilun bilugati, sidaana ma odhanayo mid luqada ka jaahila mooyaane mid kale. Jaahilun bicadamati rabbi jalla wacala, kana jaahila Ilaahay weynidiis. Yacnii cidda tidhaahda maciyada Ilaahay baa keensanaysa ama ku tusinaysa inuu khalqiga ku dhex sugan yahay ama ku dhex jiro, yacni luqadii waa ka jaahil. Waayo lugatulcarab macnaha marka ay maciya faa'iidaysaa waa asuxbatu laa'iqa, siduu sheikhuba dib ka sheegayo. Faida tabayana butlaanu hada alqowl, markuu caddaaday hadalkaasi inuu baatil yahay, odhanaayo Ilaahay khalqigiisa waa ku dhex jiraa, tacayana an yakuuna alxaqu, waxa waajibay oo laazimay inuu noqdo xaqu huwa alqowl athaaniya, qowlka labaad inuu noqdo. Wa huwa qowlka labaad waxa weeye ana Allaha tacaala maca khalqihi maciyatan taqtadii, inuu Ilaahay la mac yahay oo weheliyo khalqigiisa wehelin taqtadii waajibsanaysa an yakuuna muxiitan bihim cilman wa qudratan wa samcan wa basaran wa tadbiiran wa sultaanan, inuu Ilaahay yahay waajibsanaysa mid khalqiga koobay oo xag cilmi iyo xag qudraba u koobay, ama cilmi iyo ogaal ku koobay, awooddiisa ku koobay, maqalkiisa iyo araggiisa iyo maamulkiisa yacni ku koobay, iyo mulkigiisa iyo ashyaadaa waxaan ahayn, wa khayra daalika mima taqtadiihi rububiyatu, iyo macaanidaa macnayaal aan ahayn oo ka mida waxyaalahay keensanaysa rabbinimada Ilaahay ayuu Ilaahay ku koobay, maca culuwihi calaa carshihi fawqa jamiici khalqih, iyadoo lala qabo Ilaahay inuu ka korreeyo carshigiisa, makhluuqaadkiisoo dhanna uu ka sarreeyo, iyadoo taa lala qabo ayuu khalqigiisa oo dhan la mac yahay oo ku weheliyaa ogaal iyo awood iyo maqal iyo arag iyo maamul iyo markaa iraadadiisa yacni uu ku weheliyaa. Wa hada huwa daahiru alaayatayni bilaa rayb. Macnahaasi wuxuu yahay waa labada aayadood macnaha ka muuqdee daahirka ka ah shaki la'aan, liannahumaa xaqun, waayo labada aayadoodba waa xaq. Walaa yakuunu daahiru alxaqi ilaa xaqan, xaqa daahirkiisuna ma noqonaayo, xaqa waxa ka muuqdaana noqon maayo mooyaane xaq. Xaqu xaq buu ku tusiyaa. Walaa yumkinu an yakuuna albaatilu, mana suuragal aha inuu noqdo macnaha baatilka ahi daahira alqur'aani abadan, qur'aanka daahirkiisa iyo sida ka muuqata inuu noqdaa ma dhici karto marnaba. Qaala shaykhu lislaami Ibnu Taymiyata fi alfatwa alxamawiya, shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku yidhi fatwadiisa la yidhahdo Fatwa Alxamawiya, waa Alxamawiyata alkubra, majmuucu fataawahana waa ku sugan tahay juska shanaad Safxadda 103 ayuu hadalku soo naqlinayaa kaga yaallaa min majmuuci alfataawa libni Qaasim, iyadoo markaa muxaqaqa oo la taabacayna waa jirtaa, iyadoo gaar loo daabacay dabcado kala duwanoo badan ayaa jirta. Dabcad muxaqaqa oo si fiican loogu shaqeeyey oo loogu khidmeeyeyna dhowaan baa la soo saaray, markaasaa la taabacay iyadoo mujallad ah, tacliiqaadna leh. Uma hadihi almaciyatu takhtalifu axkaamuha bixasabi almawaarid. Waxau yidhi Ibnu Taymiya raximah ullah, maciyadani takhtalifu axkaamuha, way iskhilaafaysaa xukumadeedu bixasabi almawaarid, meelaha ay ku soo aroortay iyadoo loo eegaayo ayaa madluulkeed iyo macnaheed iyo xukunkeedu kala duwanaanaya, axkaamta ka dhalanaysa ay kala duwanaanaysa. Falammaa qaala, markuu Ilaahay yidhi yaclamu maa yaliju fi alardi wamaa yakhruju minha, Ilaahay wuxuu og yahay waxa arlada gelaaya iyo waxa ka soo baxaya, ilaa qowlihi, ilaa laga gaadho hadalkuu Ilaahay yidhi wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay la jirkiinnuu ahaaday meel kastaa ku sugantihiinba. Dalla daahiru alkhitaabi, wuxuu ku tusinayaa hadalkan macnaha ka muuqdaa calaa anna xukma haadihi almaciyati, in maciyadan xukunkeedu wa muqtadaaha iyo waxa ay keensanaysaa waajibsanaysaa annahu muttalicun calaykum, waa inuu Ilaahay idin taalacanayo oo idin arkaayo, shahiidun calaykum, xaalkiinna iyo waxaa ku sugan tihiin markhaati inuu ka yahay oo og yahay, muhayminun idin ilaalinayo, caalimun bikum idin og yahay. Wa haada macnaa qowli asalafi inahu macahum bicilmih. Wuxuu Ibnu Taymiya yidhi raximah ullah, wa hada macnaa qowli asalaf, hadalkaa aynu sheegnayna hadalkii salafku ay yidhaahdeen macnihiisii weeyi, ay yidhaahdeen innahu macahum bicilmih, Ilaahay wuxuu khalqiga ku weheliyaa cilmigiisiyo ogaalkiisuu ku weheliyaa, may odhan bidaatih ee bicilmihi bay yidhahdeen. Wa haada daahiru alkhitaabi wa xaqiiqatuh, kaasina waa hadalka waxa ka muuqda ee daahirkiisa iyo xaqiiqadiisii weeye. Wa kadalika fii qowlih, wuxuu kaloo sheikhu yidhi saasoo kale ayuu ahaaday hadalku Allah uu yidhi, yacni maciyada ku sugan, maa yakuunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum ila qowlihi huwa macahum aynama kaanuu. Marka huwa macahum aynama kaanuu iyada lafteedu waxay tilmaamaysaa yacni macnahaas horay la mid tahay, inuu cilmigiisa Ilaahay kula mac yahay oo ku weheliyo. Walaa adnaa min dalika walaa akfara ila huwa macahum aynama kaanuu. Walama qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam lisaaxibihi fi alghaar, saaxiibkiisii uu ku yidhi Abubakr ahaa godka xaalay ku sugan yihiin uu ku yidhi laa taxzan ina allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay baa inala jiro ina weheliye, ha murugoon. Kaana haada aydan xaqan calaa daahirih, kaasina wuxuu noqonayaa noqoshaynu ku noqonnay maciyadiiye xaq buu noqonayaa, daahirkiisa mid ku sugan baanu noqonaya, ama xaaluu daahirkiisa ku sugan yahay ayuu xaq yahay. Wa dallat alxaalu, waxay ku tusisay xaaladdu calaa anna xukma haadihi almaciyati, in maciyadan xukunkeedu hunaa halkan laa taxzan ina allaha macana maciyatu aliطilaaci waalnasri waalta'yiid, inay tahay wehelintii ogaalka iyo gargaarka iyo xoojinta iyo taageerista ahayd. Halka uu sheikhu yihi wadallat alxaalu, yacni alxaal yudakar wa yu'annas, saynu mar horeba soo sheegnay. Marka waxa weeye sidii mudakar wax lab inay tahay iyo waxa yani wax dhadig inay tahay mid walba erayga xaal lafdigeeda waa loola dhaqmaa. Marka hadda waxa weeye alxaal sheikhu wuxuu ictibaariyey in yacni mu'anas ay tahay, waana weji saa'iq ku ah luqada carbeed. Wa idaa acjabatka xaalun min imri'in fadachu wawaakil amrahu walayaaliya, siduu shaacirkuba yidhi. Marka acjabadka xaalun min imri'in. Uma qaal, intaa dabadeed wuxuu yidhi sheikhu waa Ibnu Taymiya, falafdu almaciyati qad istucmila fi alkitaabi waassunna, erayga maciyada waxaa lagu isticmaalay kitaabkiiyo sunnada gudahooda Fii mawaadica, meelo gudahood baa lagu isticmaalay. Yaqtadii fii kulli mawdicin umuuran laa yaqtadiiha fi almawdici alaakhar. Mawaadic baa lagu isticmaalay iyo meelo uu keensanaayo erayga maca meel kasta oo ka mida umuur uu keensanaayo laa yaqtadiiha fi almawdici alaakhar, aanu ku keensanayn meesha kale aanu ku keensanayn ayuu mawdic kasta ku keensanaya. Bimacnaa mawdic wuxuu ku keensanayaa macne aanu ku keensanayn meel kale. Fa ima an takhtalifa dilaalatuha bixasabi almawaadic, waa laba mid, ama waa in la yidhaahdo macnahay ku tusinaysaa kala duwanaanaya oo wuxuu ku kala duwanaanayaa meelahay dhacayso iyo siyaaqyada ay ku sugan tahay. Aw tadulla calaa qadrin mushtarakin, ama waxay ku tusinaysaa macno la wadaago bayna jamiici mawaaridiha, amaakinta ay dhacaysoo dhan macno ka dhaxeeyo ay wadaagayso ay ku dhacaysaa oo ay ku tusinaysa. Wa in imtaaza kullu mawdicin bikhaasiyatin, haba la soocnaado ha kaga duwanaado meel kastaaba macno gaara ha kaga duwanaato meelaha kale, macno ka dhaxeeyo ay wadaagaysaana waa jiraan. Fa cala ataqdiirayni, labada wejiye la qadaraayo kii lagu socdaba, laysa muqtadaaha an takuuna daatu rabbi caza wajal, maaha macnahay keensanaysaa inay noqoto daatada Ilaahay. Ilaahay isagaa ghaaliba oo gacan sarreeya, isagaana weyne, mukhtalitatan bilkhalqi, daatadiisu inay ku dhafan tahay oo ku dhex jirto makhluuqaadka ma waajibsanayso oo ma keensanayso, xataa yuqaala qad surifat can daahiriha, si loo yidhaahdo waxaa laga leexiyey daahirkeedii. Intaha hadalkii Ibnu Taymiya halkaasuu ku dhammaaday qadarkii laga soo naqlinayey. Wayadullu cala annahu laysa muqtadaaha an takuuna daatu rabbi caza wajalla mukhtalitatan bilkhalqi, waxaa ku tusinaya inaan macnaheeda ay keensanaysaa aanu ahayn in daatada Ilaahay khalqiga inay ku dhex jirto ku dhafan tahay inaynay keensanaynin. Waxaa ku tusinaya ana Allaha tacaala dakarahaa, maciyadaa waa sheegay Ilaahay fii aayati almujaadila, aayadda suuratu almujaadila ku jirta gudaheeda wuxuu ku sheegay maciyada bayna dikri cumuumi cilmihi fii awali alaayati wa aakhiriha, cilmiga Ilaahay inuu caam yahay oo mid guud oo wax walba gaadhaaya inuu yahay, sheegista la sheegaayo awalka aayadda lagu sheegaayo iyo wa aakhiriha aakhirkeeda lagu sheegaayo, labadaa dhexdoodaa lagu sheegay. Oo faqaala Ilaahay waxau yidhi: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, ma og tahay inuu Ilaahay og yahay waxa cirarka ku sugan dhammaantood iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Maa yakuunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu. Saddex faqaa ma jiraan inuu Ilaahay afreeye mooyaane, shan faqdaana ma jirto inuu Ilaahay lix ku yahay oo uu lixeeye mooyaane. Walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. In intaa ka yarina ma jirto, in ka badanna ma jirto inuu Ilaahay ku weheliyo ogaalkiisa iyo cilmigiisa inuu ku weheliyo mooyaane meel kastay ku sugan yihiinba, iyo macaanida kale rububiyadiisa. Uma yunabbi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Intaa dabadeedna Ilaahay wuxuu uga warramayaa makhluuqaadka waxay sameeyeen maalinta qiyaame ayuu uga warramaya, oo jinni iyo insiba yacni waa abaal marinayaa hawaaban wa ciqaaban. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay wax walba waa u cilmi badan yahay. Fayakuunu daahiru alaayati, wuxuu noqonayaa aayadda daahirkeediiyo macnaha ka muuqdaa, anna muqtadaa haadihi almaciyati cilmuhu bicibaadih, maciyadani macnahay keensanaysaa ee waajibsanaysaa inuu yahay ogaalkiisuu Ilaahay og yahay addoommadiisa, wa annahu laa yakhfaa calayhi shay'un min acmaalihim, iyo inaynay Ilaahay ka qarsoomaynin shay camallada markaa khalqiga ka midi inaanu Ilaahay ka qarsoomayn, ee wax walba inuu Ilaahay og yahay arkaayana. Laa annahu subxaanahu mukhtalitun bihim, macnaha looga jeedaa ma aha Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane makhluuqaadkuu ku dhex jiraa loogama jeedo. Walaa annahu macahum fi alard, Arladuu kula macyaho daatadiisaa joogtana loogama jeedo. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal markii aayaddan la weydiiyey walaa adnaa min dalika walaa akfara ilaa huwa macahum, wuxuu yidhi iqra' maa qablaha, akhri waxa ka horreeya, alam tara ana allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, waqra' maa bacdaha, akhri waxa ka dambeeya, ina allaha bikulli shayin caliim. Marka cilmiba aayadda lagu bilaabay, cilmiga Ilaahay iyo inuu wax walba og yahay, cilmiga Ilaahay baana lagu khatimay iyo inuu Ilaahay wax walba og yahay. A'immo kaleoo culammadii hore ka midna iyaguna saas si la mida ayay cabbireen oo ay markaa yidhaahdeen iqra' maa qablaha, waxa ka horreeya marka akhri, ama ay yidhaahdeen aayadda waxaa looga jeedaa macahum bicilmih, wuxuu kula mac yahay cilmigiis. Culammada qaarkoodna waa kuwa ijmaacyada ku soo naqliyey. Marka qowl kale oo salafkii laga hayo oo sidaa khilaafsani ma jiro, laa min alsaxaaba walaa min altaabiciina lahum biixsaan. Taabiciintii markaa saxaabada dariiqooda raacdayna hal ruux oo laga hayaa maciyadu inay tahay daati inay tahay ma jiro. Ama fii aayati alxadiid, aayadda suuratulxadiid ku sugan miya, faqad dakaraha allahu tacaala, Ilaahay waa sheegay maciyada, haadu maciyaday u noqonaysaaye, isagaa Ilaahay korreeye, masbuuqatan bidikri istiwaa'ihi calaa carshihi wa cumuumi cilmih, xaalay tahay mid laga hormariyey korraynta Ilaahay carshigiisa ka korreeyo sheegista la sheegaayo mid lagala hormaray oo laga hor sheegay xaalay tahay ayaa maciyada Ilaahay ku sheegay fii suurati alxadiid. Iyo wa cumuumi cilmih, iyo cilmiga Ilaahay inuu caam yahay oo wax walba og yahay, sheegista la sheegaayo in lagala hormaray oo laga hor sheegay maciyada, matluwatan bibayaani annahu basiirun bima yacmalu alcibaad, xaalay tahay mid la raacsiiyey oo laga dabageeyey baa maciyada Ilaahay ku sheegay fii aayati alxadiid bibayaani annahu basiirun bima yacmalu alcibaad, caddaynta la caddaynaayo inuu Ilaahay u arag badan yahay waxay addoommadu samaynayaan, aayaddana sidaa lagu khatimay. Oo faqaal, Ilaahay waxau yidhi: huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaamin suma istawaa cala alcarsh. Ilaahay waa ka abuuray cirarka iyo dhulka 6 maalmood gudahood waa ka ku abuuray. Suma istawaa cala alcarsh, intaa dabadeed Ilaahay waa ka ka korreeyey carshiga korrayn isaga u laa'iqa oo u habboon oo qaabkeeda aynaan garanayn, korraynta makhluuqna aan la mid ahayn. Yaclamu maa yaliju fi alardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha. Ilaahay wuxuu og yahay waxa arlada gelaaya iyo waxa ka soo baxaaya iyo waxa cirka ka soo degaaya iyo waxa cirka koraaya ayuu Ilaahay og yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay maciinniyo la jirkiinnuu ahaaday, meel kastaa ku sugantihiinba Ilaahay waa idinla jiraa. Waxaa loo jeedaa cilmigiisa iyo basarkiisa iyo ogaalkiisuu idinkula jiraa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waxaad samaynaysaan waa u arag badan yahay. Fa haadihi almaciyati cilmuhu bicibaadihi wa basaruhu biacmaalihim. Wuxuu noqonayaa aayadda daahirkeedu iyo macnaha ka muuqdaa maciyadan Ilaahay aayadda ku sheegay aayatulxadiid macnahay keensanayso ee waajibsanaysaa cilmuhu bicibaadih, waa inuu u aqoon leeyahay oo Ilaahay og yahay addoommadiisa, wa basaruhu biacmaalihim, iyo araggiisa uu Ilaahay arkaayo camalladooda arkaayo, daahiran wa baatinan, maca culuwihi calayhim wa istiwaa'ihi calaa carshih, iyadoo lala qabo inuu Ilaahay ka korreeyo makhluuqaadka uuna ka korreeyo carshigiisa, iyadoo taa lala qabo. Laa annahu subxaanahu mukhtalitun bihim, macnaha looga jeeda ma aha inuu Ilaahay ku dhafan yahay oo ku dhex jiro makhluuqaadkiisa, walaa annahu macahum fi alard, iyo inuu arlada kula sugan yahay macnaha looga jeeda ma aha. Wa ilaa haddaynay sidaas ahayn, ilaadaa ha u qaadantii istisnaaga ahayd inay tahay, Ha u qaadan. Waa in shardiye ah oo laa ka daba dhacday. Ay in lam yakun kadalik ayaa macnuhu u dhacaya. In lam yakun kadalik ayaa macnuhu u dhacaya. Waa tii wadaadka inta la weydiiyey oo lagu yidhi ilaadani ma istisnaa mutasila mise waa munqatic? Uu yidhi waa muttasil munqatica. Oo dabeedna lagu yidhi siday u suuragal tahay muttasil munqatica? Markaasuu yidhi waxaa tahay muttasilun biljahli munqaticun can ilcilmi. Waayo waxaad weydiinaysaa in shardiyo laa ka daba dhacday ma istisnaa muttasila mise waa mid munqatica? Marka adaa jahli baad la xidhiidhaa, cilmigana waad ka go'an tahay. Asalka hadalka waxaa iska lahaa xoogaa yaro tasarruf baa la geshee, Damaamiini baa iska lahaa, oo wuxuu ku sheegay sharaxiisa uu Muqniga ku leeyahay ayuu markaa ku sheegay. Wa ilaa lakaana aakhiru alaayati munaaqidan liawaliha addaalli calaa culuwihi wa istiwaa'ihi calaa carshih. Haddaynay sidaas ahaan lahayn, wuxuu noqon lahaa aayadda aakhirkeedu mid ka hor imanaya oo burinaya awalkeeda khilaafa ayuu noqon lahaa. Awalkaasoo addaalli calaa culuwihi wa istiwaa'ihi calaa carshih, awalkaasoo ku tusinaya inuu Ilaahay korreeyo carshigiisana ka sarreeyo, sidaa ku tusinaya ayuu ka hor iman lahaa. Hadalka Ilaahayna isma khilaafo, iskamana hor yimaado, isma buriyo, waa iswada, waayo waa xaq, xaquna ma tanaaqudo. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Laakiin maadaama Qur'aanku min cindi illaah uu ka ahaaday, wax iskhilaafa oo ku sugani ma jiro, waa iswaafaqayaa, iskamana hor imanaayo. Halkaa ha inoogu joogo, wallaahu aclam.